Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa ujeedadeedu ahayd sidii 30 haweena oo ah kuwa iibiya girgirayaasha dhuxusha loogu wareejin lahaa 300 oo girgire oo ah kuwa casriga ah ee marxiya ama beekhaamiya dhuxusha. Mashruucaas oo qayb ka ah howlgal ay si wada jira u fulinayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda UNDP, kaasoo la rabo in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha laguna dhiirigeliyo girgirayaasha dhuxusha marxiya sidii loo isticmaali lahaa. Ugu horreyntii, wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaas ka hadashay ayaa sharaxday ujeedada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin bixinta girgirayaasha dhuxusha marxiya.
Dhowr iyo tobankaa kun ee xabadood hay-addaas ay naga caawisay UNDP. Waa hay-ad nagala shaqaysa cimilada, isbeddelka cimilada. Mashaariicdeedu inta badan waxay ku salaysan yihiin wax ka qabadka isbeddelka cimiladay ku salaysan yihiin. Isbeddelkaa sidii looga faa'iidaysan lahaa ee loo samayn lahaa mashaariic hagaagsan oo wax ku ool ah oo dadku ka faa'iidaystaan ayay runtii nagala shaqaysaa, waddankana kala shaqaysaa. Waxaan idinkula dardaarmaya, maanta dhir ma haysanno, inaad idinkuna inta aad degan tihiin deegaanka inaad wacyigelisaan oo dhirta aad tidhaahdaan ha iibsadaan girgirayaasha wax beekhaaminaya ee iyagana dhaqaalahoodii runtii dee wax ku kordhinaya, si aan galoolkaa u badbaadinno, maraaga u badbaadinno, qudhaca u badbaadinno, giddi loo wada badbaadiyo.
Cabdi Abakor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP iyo Yuusuf Warsame oo ah isguduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda girgirayaashan.
300 shooladood ee maanta aynu qaybinaynaa waxay qayb ka yihiin 14,000 oo shooladood oo isugu jira nooca dabadda lagu soo sameeyey iyo nooca dalka gudihiisa lagu sameeyey, oo loogu talagalay in ay bal 14,000 ee qoysee wax ku karsanayaa inay 50% hoos u dhinto qoyskaas dhuxushuu isticmaali jiray.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in dhuxushaa yar ee ay isticmaalaysaan aad noqotaan midaa beekhaamisaan si uu u badbaado geedka galoolka ah ee hawd ku yaalla.
Qaar ka mid ah haweenka la siiyey girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya ama marxiya ayaa ballan qaaday in ay ka soo bixi doonaan hawsha loo igmaday.
Annagu waxaanu nahay dadkii suuqa ku noolaa, hooyooyinkii waxaan ka ganacsan jiray, caruuraha ku korin jiray, jaamacadaha kaga soo saari jiray. Inaanu waxaanu halkaa ka qaadanaya, waxaanu ku kororsan karraba aanu la soo gallo, aanu ku iibsano, aanu hirgelino, aanu dumarka xataa shir ahaan u qabanno, oonu ka baabiino dhuxusha deegaanka iyo dalka iyo dhirta intaba waxyeelaysa.
Annagu dadkii hidiya dhaqanka u lahaa bahalahanad keenteena girgirayaasha iyaana dadkaa iibin ogna waa nahay, waanaan iibinaa, iminkana diyaar baan inina.
Waan iniga guddoonnay, dad yaroo masaakiinoo girgirayaal yar iibsadaanu nahay. Waadna saacideen, waana tii noogu horraysay ee saacidaadna siisaa.